Sheegay marka Deni waa musharax madaxweyne, waa mid. Midda labaad, waxaan rabaa inaan u sheego beelweynta Hawiye. Beelweynta Hawiye, walaalayaal, shalay laba nin baa ku loolamayey Muqdisho 2016kii. Waad ogeydeen labadii ninba hadday isugu shubi lahaayeen inay soo bixi lahaayeen. Ina Farmaajo say isu fiirinayeen inuu Ina Farmaajo ka soo dhex baxay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, beelweynta Hawiyey, waxaa idiin ha dhibsanina Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni yaa ha dhibsanina. Waxaad shar moodaysid oo khayr ku abaa jira la yidhi. Waxaad khayr moodaysid oo shar ku abaa jira, laga yaabo inuu khayr idiin noqdo. Laga yaaba Siciid Cabdulaahi Deni Soomaaliya khayr inuu u noqdo. Siciid Cabdulaahi Deni maaha nin xun. Waa hadduu soo baxa. Anigu kolley ani ahaantayda nin la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa la jiraa, laakiin anigu hadda waxaan soo tabinayaa in Siciid Cabdulaahi Deni uu yahay musharax, inuu taagan yahay baan soo tabinayaa. Laakiin anigu ninkaan haystaa waa ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Horta saddex nin baan hadda marka haddii asaga lagu soo daray, saddex nin baan anigu aad iyo aad waddanka ola jeclahay. Waa Xasan Sheikh, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda lagu soo daray. Awal toole anigu maxaa la ma ogeyn Cabdiraxmaan, maxaa la yidhaha, Siciid Cabdulaahi Deni, laakiin maanta waxaa la ii xaqiijiyey Siciid Cabdulaahi Deni inuu yahay musharax, walaalayaal, musharax u taagan madaxweynenimo. Kow, waxaa social mediaha ay beef baaf, ha beef baaf, ha sunta cayayaanka, beef baaf ay social media waa waray ugu leedahay, because haddii aan Siciid Cabdulaahi Deni meesha ka muuqan lahayn, ina Farmaajo wuxuu isku dhudhufanahayey, maxaa la yidhahdaa, inuu soo baxo, inuu daarooday, anaa daarooday, inuu isku dhufsado. Waxa marka wuxuu u cararayaa, babababababa la qaylinayaa, la wareerayaan, waa waray la leeyay. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wuxuu noqday ninka keliya ka jabsan karaa, ka jabin kara. Haa, ilaa 100 buu isku haystaa biyo wiilku, ilaa 100. Muqdisho goortuu yimaado, you think Siciid Cabdulaahi Deni Lugta Gareen markay ka soo baxaan, Lugta Gareen, maxaa la yidhahdaa, South West markay ka soo baxaan, you think inuusan ka helayn? You think Somaliland xaas buu ka qabaa, naag Somaliland uu qabaa asbee, inuusan ka helayn Siciid Cabdulaahi Deni? Calaa iyo taxaal, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta waxaa isoo gaartay in nimankii la tartamayay ay u daayeen xildhibaankii. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna inuu soo gelayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa haddana la iisoo sheegay oo uu lugta kusoo, maxaa la soo gelayo xildhibaan hadduu noqdona. War meesha niman, meesha lacag baa shaqaynaysa, meesha waxaa shaqaynaysa. Way Cabdiraxmaan Cabdishakuur jeclaan lahaaya. Allah, alla, muxuu wax badan bedeli lahaa! Alla, maxaa waddanka oo dhan isbeddel ku dhici lahaa! Alla, maxaa aqoonyaha Soomaaliya inay waxbarasho, dadku ay waxbaran lahaayeen! Alla, maxaa dadku waddanku yacnaa anyway, waddanka isbeddel baa loo rabaa, isbeddel baa Soomaaliya loo rabaa, walaalayaal. Soomaaliya isbeddel baa loo rabaa. Ninkii cagaha qabsan lahaa iyo ninkaan qabsan lahayn. Ina Farmaajo muxuu sameeyey? Ma ina Farmaajoada kusoo celin lahayd iyo dagaal iyo buuq iyo problem iyo waawara iyo xabad qaada iyo qarax iyo listen, dadku waddanku isbeddel buu rabaa, isbeddel. Ha, isbeddel baa la doonayaa, change baa la doonayaa. Nin raba ma jiro. Time for change weeye, walaalayaal. No matter what, ama qayli ama cuu ama caadheh, markay xildhibaanadu Muqdisho yimaadaan, Muqdisho goorta yimaadaan, hee dhaxaya yaa waa loo khudbay, nin walba waa hadlaya, waxaasaan sameeya, kan baa sameeya ciida. Ma ninka hoogayo bo'ayay? Anigu ninka waxaan Ilaahay xiniyaha idin Alla idin qabay, nimanka raba inay Farmaajo nagu soo celiyaan. War ma ninka inta ciidamo Soomaaliyeed ninka siiyey Abi Axmed oo uu isagoo haysta 120 milyan Ma nimanka Soomaaliya oon 10, 20 milyan, 30 milyan dhammayn, nimanka ciidamada Soomaaliya loo tababaray, xoog Soomaaliya inuu ku helo oo kursiga ku fadhiyo u siiyey, oo Tigree loo isticmaalay oo lagula dagaalay, ma ninkaasaad idinku rabi leh? Ilaahay waxaan ka baryay xiniyaha geeddheer saara hooyo wiilkeedaa dishira ninka ku support garaynayo. Ilaahay wiilashaada kalah, wiilashaada Ilaahay waxaan ka baryay wiilashaada ninka ku support garaynaya ina Farmaajo inuu soo noqdo. Yaa Ilaahay waxaan ka baryay wiilal aad dhashay inaadan calfan. Gala walaalayaal, gala. Waxaad gashaan BBC Soomaali, gala Soomaali BBC, gala akhriista af Soomaali haddaad taqaanin akhriya. Washington Post ka soo xigteen, Maraykan bay ka soo xigteen. Fiiri in laba nin iyo saddex nin baa la wareysanayaa, ay leeyihiin maxaa kiniisadihii naga gubeen, kiniisadihii bay gubeen, baadariyaashii bay dileen. Ma nimankaasaad rabtaan wiilasha Soomaali dagaalka geliyey? Ma ninkaasaad rabtaan? Oo aniga maanta u dambaysay nin dhan oo maxaa la yirahdaa, la yaqaano, aqoon laho, cajiiba, maanta magaalada dhexdeeda Al-Shabaabka ku dileen Muqdisho. Meeshii ciidamada loo isticmaali lahaa cadowga in lagula dagaalamo, aniga nin shisheeyaa iga geynaya. Laa ilaaha ila Allahu Maxamad rasuulullah, laa ilaaha ila Allahu Maxamad rasuulullah, laa ilaaha ila Allahu Maxamad rasuulullah, laa ilaaha ila Allahu Maxamad rasuulullah. Alla damiirku aaway, damiirku aaway? Waxaan intaa ku maqnaa walaalayaal, waxaan ku hadlaan waaye dee, waxaan ku hadla bal ninka xunkaayo Shiino Culey iyo meesha ay soo gelayaana ila xildhibaanadii waxa boobay, waxa boobay Dani shalan uu soo gelayay, xildhibaanadii waxa boobay Rooble, Habar Gidir baa la siina siiya. Wallaahi bilaah, alla miyay siin karaanba? Haddii miyuu boobi karaaba? Kartidaa ma leeyahayba? Ma leeyahay kartidaa nin Habar Gidira uu ku soo saaro? Ma leeyahay ninka la yidhaahdo Rooble? Ma leeyahay kartidaa? Kartidaa Rooble ma leeyahay uu nimanka Isaaq oo magaalada Muqdisho fadhiya, oo Muqdishona ay tahay meel Hawiye, ma leeyahay kartidaas uu intuu ku soo jabiyo nin Hawiya uu kugu support garay? Alla ma leeyahay? Alla ma leeyahay? Alla ma leeyahay? Alla ma leeyahay? Ha, Ilaahay baan kuugu dhaartay, waa jeclaan lahaa maanta. Ayaguna been bay sheegaya. Markaas haddana dadka waxay jecel yihiin dadka inay jahwareer ku sameeyaan, ay leeyihiin hebel Guuleed ha wuxuu la jiraa ina Farmaajo, ina Farmaajo ha. Markaasay waxay iska dhigayaan labo. Markaasay Cabdi Xaashi ay leeyihiin, Cabdi Xaashi wuu idab daran yahay. Kuwa kalena maxay leeyihiin? Cabdi Xaashi macda hebel Guuleed waa nin fiican. Waxaa la ii sheegayaa Cabdi Xaashi run ee beenmaaqan waxay tahay waxay nimankan u kala shaqaynayaan in Khayre ha iyo Fahad iyo waxaa loo kala shaqaynaya Farmaajo. Waxaanoo dhan waxay la qaylinayaan jahwareer wareedhe. Nimanka markii la helo, la helo, la helo, soo gudaha laisugu soo geli maayo. Soo sidii asaga uu samaynayay soo gacanta kuma hayo ninka la yidhaahdo magaciisi. Dadkii la caburin jiray waa dhammaatay. Muqdisho marka la yidhaahdo, la yimaado baa xildhibaanada saa loo kala gooshayaa, saa loo kala gooshaya, loo khudbaynaya, weli waa loo khudbaynaya, laleeyahay oreyaaya koraga baxa, waddanka isbeddel buu rabaaye, nimanka isbeddelka ninkaa doontaan raaca, ka qaata lacagta. Inaa Farmaajo lacagtu bixiyo iyo Fahad lacagtay bixiyaan wax ay samaynayaan ma jira. Hadday waxdi ku dhacaan, weliba nimanka waxaa loo sheegayaa ilaa iyo Fahad iyo Farmaajo la kalingareeyo halkaasaad ku jiraysaa, laydinku waardiyeynayaa, meeshaa kama soo baxaysaan. Xildhibaanada waa laydin waardiyeynayaa, meeshaa kama soo baxaysaan. Wax ay idinka qaadi karaanna ma jirto. Lacagta yaa iskale? Yaa siiyey Fahad? Yaa ina Farmaajo siiyey? Waa lacagtii ummadda Soomaaliyeed 5ta sane ay urursanayeen. Fuck you dhahaya, fuck you, fuck you, fuck you, fuck you motherfuckers baa lagu leeyahay. Waadna ogaan doontaa. Biyo guray ma nihin, biyo guray ma nihin, biyo guray ma nihin walaalayaal, biyo guray ma nihin. Kuye maxaa la yidhahdaa? Hebel ina Farmaajo rabaa, wuu fiican yahay, ina Farmaajo la jiraa. Ha, ina Farmaajo cid la jirta ma jidho, cid doonaysana ma jidho. Sheekadu meeshaad ka taqaana waa laiskala tegey. Ha, dadka freedom free waxaad xiriirteen 17 waxya baa laydinla dhurinayaa, xildhibaanadii baa la keenayaa, ama hebel anaa iskale iyo waxaa doontaan lahaw. Xildhibaanku goorta Muqdisho yimaado ee dheh waa loo talin.
Waa loo talay ninkii ina Farmaajo oo cagcagababababa u siiyana waxa lagu sameeya arag. Ina Farmaajo ninka oo cagcagaynaya u waxaynaya iyo Fahad Yaasiin waxa lagu horta xildhibaanadu ay isugu yimaadaan. Muhiimadda waxa weeye Rooblow, Rooble, ha Rooblow. Muhiimadda waxa weeye xildhibaanada in la helo. Xildhibaanka marka la helo, markaasaa sheekadu istaagaysaa. Ha. Walaalayaal, ii kaadiya, war ma ogidine. Ma garatee walaalayaal? Shaargareeya. Waxaa la yidhi ninka saddexdaa nin baa meesha ku soo baxaya, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheikh iyo Deni oo hadda la iisoo sheegay inuu yahay musharax. In saddexdaa nin baa soo baxaya, nin kale ma soo baxayo. Isbeddel raadis weeye dadku, isbeddel baa la raadinayaa. I love you very much. Isbeddel raadis weeye dadku walaalayaal. Saddexdaa nin baa soo baxaya. Ina Farmaajo mar allaala iyo markii la isugu yimaado Muqdisho, nimanka ilmo ina Farmaajo or ordaya sida lagu dhiga arag. Tan ina Farmaajo nimanka u carcararaya oo raaraadinaya, sheekada dhan waa la ogaanaya. Xildhibaanada meel baa la isugu geynaya waxa dhan. Waryaah, madaxa meesha dhexdeeda, madaxa meesha dhexdeeda lagula dagaalaya meesha dhexdeeda. Waryaah, isbedel doon baana. Waryaah, isbedel oo maxaa la yidhahda u dagaalan. Annaga ha nagu soo celin regime, annaga regime ha nagu soo celin. Isbedel doon waryaah, kaman haddii kaleba ka bax meesha. Heedhe, gacan baa la iskula tegaya. Gacan markii xildhibaanada timaado, gacan baa la iskula tegaya. Waad ogaan doontaan. Ha yimaadaan xildhibaanada, soo meel laisku imaan maayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur xildhibaan weeye, waa looga baxay baa la yiri. Oo Qalbi Dhagax maxaa ku dhacay baa la yiri. Isbedel, isbedel doon dadku waa isbedel walaalayaal. Taleefonka iyo kale iyo kombiyuutarradii wixii o dhan baa maanta iga dansan. Haddaan ka sheergalayn lahaa. Dadku waa isbedel doon. Beef baaf maanta dhan looma adkaysan kara. Beef baaf, social media beef baaf baa ku jirta. Do you know beef baaf? Waa cayayaanka baraha bulshada. CBB ban beef baaf bixiye. Ha, waa sunta cayayaanka beef baaf. Maanta dhan waxay ku hayaan ina Farmaajo ina dadka maxaad ku soo celinaysaan? Isbedel doon baa la rabaaye, maxaad dadka ugu soo celinaysaan ina Farmaajo 5 sano kale? Ilaahu Rabbiyow Raxmaano, markaa dhinac noo dhaafi. Alla muxuu hooyo ilmeed ka laay, alla muxuu hooyo ilmeed ka laay. Ah, hooyo maskiina yaa iyo wiilasheedii, wiilkeedii 200 ee ka heli jiray, 100 ka heli jiray, maanta mee? Ha, intuu qaato kula heshiiye maxali Abi Axmed oo dekada. Bal ninka ku support garaynaya ina Farmaajo inuu soo noqdo, dekadahaagii aawe? Dekadaha ma ciddaa kaa leh? Fadaraya fadaradu dhash. Dekadihii Soomaaliya aawe? Soo in isla yaa kasoo dhigaya ninka Dani baa yimide, biif baafta buufinaya. Dani baa yimide, biif baafaa la buufihaa, biif baaf. Meelaha wax ka sheergalayn jiray baa baawarka ka wada ma diyaarsan. Walaalayaal, maanta dhan beef faaf anagu kuma gaarno social media. Hadday social media ku hayn karaan, waa waxaan wada joognaa. Saddexdaas nin baa cadcad. Xasan Cali Khayraa soo raaca keliya oo ay meelaha ku wadwaan, laakiin waxa maaha. Saddexdaa nin baa cadcad: Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheikh iyo Daniyo hadda yimid. Haddaa layga soo sheegay Garowe. Waxaa leeyahy Deni 3 beri ka hor wuxuu la kulmay xildhibaanadii Puntland. Caawiya buu yiri, ii campaign gareeya. Maxaa la yirahdaa, waxaan aadayaa, maxaa la yirahdaa, Muqdisho. Maxaa la dhahay, haddii aan waaye helana waa kaa, haddaan helina Puntland kuma soo noqonayo, haddaan helinna, maxaa la ra-iisul wasaaru noqonaya, hadduu helana waa kaas, laakiin Puntland kuma soo noqonaya layiri. Ma garad? Marka hadda waxay leeyihiin Karaash baasaan yiri, Karaash baa bidhaan siiyey kan waxa oo dhan uu helayaa. Kuwa Puntland buu helayaa, kuwa maxaa la yirahdaa Jubbaland buu helaya. Maxaa yeelay waa nin Daarooda marka horeysa, marka labaadna waa, maxaa la yirahdaa, waa ku haboonya, waa isbedel, waa isbedel raadis. Isbedelkii baan haysanaa, waanu jecelnahay. Deni baa la rabaa, isbedel raadis baa la raadinayaa. Waa xagga Daaroodka. Xagga Hawiyahana Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheikh, labadaa nin ayaa ugu cadcad halkaasna. Muxuu helayaa marka? Waa dhammaatay sheekadii. War sheekada meeshaa meeshii qolbiba ku xidhaya gudaha markii lasla tagana nimanka cad u shaqeynaya oo la arkana waxa lagu dhigo soo ogow. Xildhibaanada marka layaha lasoo dhameeyo, marka lasoo dhameeyo meesha jira nimanka ina Farmaajo u haynaya heedhe waxa lagu sameeya ogow. Rag ooye banaanka dala isagoo xildhibaana si loo galo fiiri, isagoo xildhibaan ah waxa lagu sameeyo arka. Horta xildhibaanaha lasoo dhamaystiro, meel bay isugu tegayaan soomaa xildhibaanada kuwa ina Farmaajo. Waryaa, ma dhiigow daadinayo 24 hours oo maxaa la daadin jiray Muqdisho miyaad aad ku support garaynaysaa oo adiga maxaa la u xiraya, maxaa la ina Farmaajo ku haya, ina Farmaajo soo maxaa la soo celiye? Sabab waryaa, cadowga waxaa tahay Muqdisho cagta ka qaad baa laleeyahay, ka qaad. Ogow, waana ku fiirsanaynaa inaad tahay. Ogow, maalinta u horeysa impeach lagugu samaynaya. Wareer ninku Maxamed inuu xelayo heer nimanka xildhibaanada oo ina Farmaajo, maxaa la yirahda, waxa dhawaa la ogaanayaa mar allaale markii dowladda madaxweyne kala doortaan. Waana wallaahi bilaahi tallaahi waxay ka carari doonaan, ya waxay ka carari doonaan diqsiga fuula, because waxay ogyihiin impeach lagu sameynayo, laga saarayo. They know in impeachment lagu sameynayo. Nin walba waa la ogaanaya, wuu cararaya. Nin walba markuu meesha soo gala xalay, waryaa, lacag waa cunis. Ninkan shandad isagoo watay Samsonite oo suud qaba yeelkaa kasoo degtay. Waryaa, ma annaga cadow nagu tahay? Ma qarxi Hawiya waaso heedhe, 1000 af baa la yeelanaya, 1000 af shib iska dheh. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa xildhibaan, waa loo daayaalay. Indhacadda iyo wiilkii kaleeto oo hebel Rooblaha waa u daayeen baa layiri. Ha, isagaa waxaa la yidhi xildhibaana gudaha markii laisugu galo ina Farmaajo ma guduhu soo geli karaa? Waa may. Niman xildhibaanaa baa meesha ugu jira Soomaa. Xildhibaan waxaan hayn ma geli karaan meesha, xildhibaan waxaan hayn ma geli karaan. Xildhibaanka gudaha ku jira iyo halkaa la qabanaya, halkaa la qabanaya, laleeya waryaa, 5 sano ayuu dhibaato nagu hayay. Sababta aad u rabtid inaad soo celiso ma sheegi kartaa? Ii sheeg. Proof, give me proof, give me reason, waryaa. Ma garatay? Haa, Deni waa nin Daarooda, isaga xaq oga leh. Puntland iyo Jubbalandna waa nin ka dhashay, xaq isagaa oga leh inuu xildhibaanadooda helo, xaq buu leeyahay, xaq. Ha, ina Farmaajo xaq uma laha. Shantii sano waa qaatay, afartii sano iyo sanad iyo hodhidho oo sharci la-aan ku joogo waa qaatay, laakiin wax doorasho ma dhacaysaa? Doorasho dhici mayso, walaalayaal. Dagaal iyo booq iyo hebelaaw iyo hebelaaw hadday dhici weydana, Hawiye maanta waxay u leeyihiin magaciisa inay iska qaadaan. Waxaan rabay inaan idiin sheego kala soo galay, walaalayaalo, maanta magaaladeena waxa ka dhacaya waad arkaysaan baa layidhi. Alla, laa ilaaha illa muxamad rasuul. Soomaalidu, walaalayaalo, waxaan ku tilmaama ma aqaan. Walaalayaalo, maanta FBI d, CIA d baa waxay raadinaysaa baasaayda, waxay raadinayaan dad inta loo dhiibay lacag oo la yiri dadka ugu shaqeeya masaakiinta, ayagu guryo ka dhistay oo bawr ka dhistay. Walaalayaal, waxaan waa la sameeyaa moogta. Weligeed wax food baan la yidhahda bay ahayd. Haddaad food baan ka tagtid, daasidaa saareen daasido. Waxaan ku dhahay Florida ku tagaa, vacation bay ku tagaa, guryo waaweyn bay ku degan yihiin, baabuurta ugu dambeysay bay ku socdaan, cid fiirisa ma jirto. Laakiin walaalayaal, Soomaalidu, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Mar baa waxaad islaadiyay, Ilaahay maxaa kaa dhaliyey?
Ilaahow, reerka Soomaaliya maxaa kaa dhaliyaa leeda? Ilaahow, maxaa kaa dhaliyey? Maanta magaaladii Minneapolis, Minnesota, Minneapolis, Minnesota waa isgabagaba. Allah, bigjiradoodii baa la tusay. Alla, foolxumo weynaaye. Ilaahow, ceebtana astur. Meel kasta saasay la taagan yihiin, meel kasta saasay la taagan yihiin. Dhaqan xumada qofku straight, walaalayo, straight maxaa lagu diiday? Straight inaad tahay maxaad ku diiday? Walaalayaalo, hadda waxaa lagu leeyahay guri. Hadda islaana waxay ii sheegaysaa guri baa waxaa laga soo saaray waxaanoo dahaba, jijin dheemana, jijin dheemana oo intaas oo 20,000, 30,000ah. Waxaa la yidhi 40,000 oo isku xiran oo US ah. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Ceebay tacaal. Soomaalidu, walaalayaalow, isma aruurino. Waxaana, walaalayaalo, waa wax soo jiray. Naagtibaa waxay ku haysaa, waxay sameeyaan baa leeyahay. Anigu ma arkine. Snapchatka gurigayga waa ka, sariirteeda waa taa, fadhigayga waa ka, gurigaas hadda guriga lagu soo qabtay mayna arka suu egyahay. Guriga lagu soo qabtay, guriga lagu qabtay newska intuu la egyahay weynankiisa. Walaalayaalo, isma aruuriyaan miya? Walaalayaalo, maxaa diiday in straight la noqdo, in lacag la goosto oo yani lacagtaasi tahay paycheckgaaga waxay kuu dhalisaa kuu dhaliso? Walaalayaalo, maxaa loo diiday? See gurigaa ku yeelan kadhaa? With one year and half bay hadda socotaa miyaa? Last year iyo this year bay socotaa. Maxaa diiday? Ma gurigaasaan yeelan karaa intaasoo milyana? Maxaa diiday straight inaad noqoto straight? Gurigeenni baan soo baabi'inay ilaa iyo hadda. Bal hadda ninkaas ina Farmaajoa, iyagoo og, iyagoo arkaya ra-iisul wasaaraha markuu ahaa oo laga qaadi waayey, soo hadda gacanta uguma, maxaa la yidhaha, farta kama saarin. Xataa may fakerin labada nin oo Hawiye. Shalay bay maanta taagan yihiin, bay farta ka saareen. Shalay bay taagan yihiin labada nin oo Hawiye maanta. Hadday marka hadda sidaa socota, Deni ayaa la sharaysanaya. Deni ha sharaysanina, beelweynta Hawiye. Deni maanta hadduuba soo baxo, beelweynta Hawiye ha sharaysanina, daaya. Ninka keliya oo Daarood la kala jebin kara, oo Isaaq la kala jebin kara, oo Hirshabelle, maxaa la yidhaha, Hirshabelle maahane, South West ee Raxanweyn la kala jebin kara, oo la kala jabsan kara, la kala qaybsan kara, waa ninka Daarooda kasoo baxaya, Siciid Cabdilaahi Deni. Daysta, daysta, daysta. Shar shar maahane, waa Khayre. Daysta. Ninka keliya oo kuraasta la qaybsan kara waa Siciid Cabdilaahi Deni. Nin Daarooda, Daaroodo waa wareey, yaa Daaroodahey buu leeyahay. Hawiye siin maayo. Ninkan waa taqaanin siduu u dhaqmo, waa jaajuus, waa nin nabiibiya, qaylo afka furanaya. Yaa Daaroodey, maanoo Daarooda nin Hawiye siinaysaan buu leeyahay. Daaya marka Deni, habalaysanina Deni, walaalayaal, hadbalaysanina Deni. Laga yaabay Deni inuu nin u noqdo meesha khayr, khayr inuu u noqdo nin Daarooda oo la kala jabsada Daaroodka, oo la kala jabsada, maxaa la dhahay, nimanka Somalilandta, oo la kala jabsada nimanka Raxanweynta. Waa loo baahan yahay oo yidhaahda isbedel, isbedel, isbedel cusub, isbedel, isbedel, isbedel dhahaa. Ha, ninkan isbedel maaha. Raxan weyney, dhul ballaarsay kugu samaynayaan Mareexaan, dhul ballaarsi kugu samaynayaan Mareexaan. Raxan weyney, carar haddaad caga leedahay, carar, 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 carar. Anigu kuma gaaro, halkaasaan degaa. Daarood haddaan ahay, halkaa baan degaa. Laakiin ninkaas waa ninka kula dega, waa ninka dhulballaarsiga kugu haya. Haa, waa marka ninka keliya oo la kala jabsan kara nimankaasoo kale waa Siciid Cabdullaahi Deni. Waaba hadduu soo baxayo, maanta la ii xaqiijiyey, laakiin hadduu soo baxayo wey. U daaya, habalaysanina, habalaysanina. Galmudug iyo Hirshabeelle ku adkaysta labadiinuna, labada nin, maxaa la yihahdaa, Xasan Sheikh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa inay dhidabada u aasaan Hirshabeelle iyo Galmudug. Hirshabeelle iyo Galmudug iyaysan dhaafin nimanka Somaliland, yaysan dhaafin magaalada Muqdisho jooga, Raxanweyn yaysan dhaafin. Ha daaya.
Daaya Dani, Dani daaya. Dani wuxuu ku leeyahay: "Anaa Daarooda, ninka Daarood maanaad iga, maxaa la yidhahdaa, iga tegaysaan, maanaa Daaroodaad siinaysaa nin Hawiya," buu ku leeyahay. That is why Siciid Cabdullaahi Deni meesha isugu soo tuuray baa la yiri. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu meesha isugu soo tuuray. Haa, waxaa la yiri isha geliyey, wuu u sheegay, wuxuu yiri ninkaani wuxuu ku xisaabtamayaa nimanka Jubbaland iyo Puntland. Hadduusan ka dhex laga dhex arkin nin kaloo Daarooda meesha ku jira, waa waray Daarood Ismaaciiley, waa waray maanoo Daarooda nin Hawiya ugu shubaysaaney, waa waray buu leeyahay baa la yiri. Waa inaad fakadhaan beelweynta Hawiyoy, walaalayaal. Meesha ninkaani waxba ma rabo, laakiin wuxuu arkay ninku inuu rabo inuu qaylaafka ku shubto. Marka markuu helo, markuu qaylaafka ku shubto, nimanka Daarood ugu shubaan ya oo Jubbaland iyo Puntland ya muxuu haystaa? Ja magaciisa ugu horeeya kusoo baxaya, roundka u koobaad buu kusoo baxaya. Ma isagaaba u baahan laba iyo saddex? What are you talking about? Siciid Cabdullaahi Deni habalaysanina, habalaysan. Dadku isbedel raadis weeye. Siciid Cabdullaahi Deni waa isbedel raadis, Xasan Sheekh waa isbedel raadis, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa isbedel raadis. Habalaysanina walaalayaal, habalaysanina, habalaysanina. Ma garateen walaalayaal? Waa run, lagama maarmo, laakiin nin waa loo baahan yahay Puntland halkaa lagu tuuro. Nin Puntland oo halkaa lagu tuuro waa loo baahan yahay, because waxa loogu baahan yahay waa nin la kala waxay fiir. Maxay Puntland maxay u saaran yihiin Siciid Cabdullaahi Deni? Waxay ogyihiin ninka keliya oo la qaybsanaya inuu isaga yahay. Ha, ninka keliya oo ka rayn kara inuu isaga yahay. Maxay meelba maxay Siciid Cabdullaahi Deni loo haystaa? Lama haysta Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur lama haysto. Why? Because wuxuu islahaa, wuu isku dhufsanayay walaalayaal, wuxuu isku dhufsanayay 61-da halkaa iyo 61-da, waxaas isku dhufsanayay islahaa. Roundka u koobaad dad kusoo baxaysaa dhag. Tan iyo maalintii Cabdi oo arkay Dani inuu yahay musharax, waa kaa jooradii walaalayaal, jooradii buu dhigay, jooradii. Yaa laa ilaaha illa anta, isku xaaray. Ma seexdaan baa liyi, ma hoydaan baa liyi. Dadku isbedel bay rabaan. Raxaweynta markii loo sheego, xildhibaanada lasoo saarto, waaba haddii dee doorasho dhacdo. Doorasho hadday dhacdo kolley, maxaa la yidhahdaa, ninkii la odhan jiray Rooble wuxuu isku dayayaa inuu adeerkiis ka dhaqo, adeerkiis oo shalay niman mooryaana ay ka xumeeyeen oo la yidhahdo maxaa Maxamed Caydiid, ha, Maxamed Faarax Caydiid. Niman mooryaana yoo baabiyey baa layidhi. Ninku nin mujaahid uu ahaa, niman mooryaana saa ka dhigay adeerkiis oo maanta Googleka markaad gelisid waxaa ka soo baxaya inuu ahaa warlord, madaxweynuu ahaa iyo nin fiican buu ahaa, midna kama soo baxayso. Ninkaasuu rabaa maanta in uu magaciisa kor u qaado. Ninka wuxuu rabaa maanta inuu meel kaga soo baxo. Wuxuu rabaa maanta ninkii shalay Soomaaliya dhulka dhigay ina Farmaajona wuxuu noqday ina Siyaad Barre. Siyaad Barre waddadiisii uu qaaday. Haa, ina Farmaajo Siyaad Barre waddadiisii, burbur, kala jabi, kala qaybi buu waddadiisii u qaaday. Maxaa la yidhahdaa, Maxamed Xuseen Rooblana dee waxaan sugnaaba waaba taa. Wuxuu qaadayaa shalay baa Maxamed Faarax Caydiid, waa nin Hawiyaah oo haddana Habargidira oo sacda. Shalay waddadiisii shalay baa niman mooryaana saa u galay. Mujaahid buu ahaa, nin dagaalyahan oo mujaahid u ahaa oo warlord, nin mujaahid u ahaa. Waxa saa u galay waa niman mooryaana. Maanta jaaniska uu leeyahay waa inuu wixii ka dhaqaa. Ilan Ilaahay baa isku soo beegay labadan waqti. Labadan waqti waa waxa weye, waa labad, waa nin reer diiniya, nin Habargidira oo sacda. Ilaahay baa isku soo beegay, annagu iskumaana soo beegin. Ilaahay baa isku soo beegay. Ninna waddadii Siyaad Barre u qaaday, waa kaas. Ja kala qaybi, kala jabi, kala waxayso. Ninna waddadii Siyaad Barre u qaaday oo waad arkaysaan. Ninna waddadii wuxuu qaadayaa balan waanu arkaynaa markii xildhibaanadu soo baxaan oo dadka yidhahda hanqool laba afla inta kaga qabta, yidhahda dadku xor weeye xildhibaanada inay galgalaan, inay dadku, maxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, nin walba inuu dadka iska gado, nin xor weeye uu yidhahda. Sidaad samaysay baa la samaynaya ina Farmaajo, sida aad samaysay yaa la samaynayaa.
Xara weeye la yidhahdo. Markaasaan ogaanaynaa oo hanqool laba aflaah saa uga qabto, saa hanqool saan maqlay, hanqool laba aflaa buu ku hayaa, halkaasuu ku jiraa. Ina Farmaajo xildhibaanada ma soo dhexgelaya, niman buu keensanayaa. Nimanka uu keensadana tan lagu dhigo. Alla qaracanka, qaracanka maanta xildhibaanada oo ordaya ina Farmaajo tan lagu dhigo. Watch, maxaa lagu sameynaya mataqaanaa? Waryaa, intaas oo kun baa Muqdisho ku dhimatay. Marka ina Farmaajo aad u ordaysid, waryaa, ma dadkayaad gud ka ogaato? Waryaa, ma waxaad rabtaa inaad Muqdisho burburisid dadkeeda? Heedheh, waxaa lala damacsan yahay tan lala damacsan yahay kasii weyn. Dhammaantiin walaalayaal waa salaamantiya. Waxaad samaysaa, walaalayaal, naagaan arkaaya haysta, naaga fadaraaya imtixaan lasoo diray arkaya haysta. Walaalayaal, maxay gu haysteen? Meeshaan maba soo galee. Ay dhahaysa naag xuna, af dheero, nin Warsangeliya qabo. Gabar baa iisoo dirtay. Hadday naag tahay, ma wejigeeda soo tusto? Waa dul mari lahaaye. Naag hadday tahay, ma wejigeeda soo tusto? Ma Diyaano Boqor bay ii faaninaysaa, leedahay boqorkay. Diyaano Boqor. Waa Diyaano Boqor. Dadkii waa israacay, doorasha loo cararay. Waxaa la yidhi Soomaalaa waxay ku mahmadaa, la yidhi, nin fadhiyana lama lagdo, nin aamusana lama xujeeyo. Marka Deni waa nin aamusan lama xujeeyo. Alla jacbu ku dhajiyey, waaba oga jiici waay. Saas jaa wuu ku xiray jag. Yes, no, yes, no, midna ma dhihin. Kor buu oga baxay. Doorashaa loo dirta, doorashada wani sameeya. Waa yaaban yihiin, waxbay raadinayaan. Maxaan samaynaa? Maxaan jaa Allah qaracan weynaa. Alla Diyaano Boqorkii, alla Diyaano Boqorkii, maxaa qaracan haysta? Alla Diyaano Boqorkii, maxaa qaracan haysta? Habrihii caynahayay boqorkay caydaa iyo boqoriya Cismaan Maxamed boqor maaha. Dhammaantii waa salaamantii walaalayga Soomaaliya meel kastoo joogtaan. Waa jecla soo barbaara. What? Boqorkay haysataa naagta xuntahay Warsangeligu qaba bay tiraahdaa baa layidhi. Warsangeliga qaafka dheero cayga daadisa. Laa ilaaha illa anta, afkay ka baxsan waaya naagay, afkay ka baxsan waaya. Naa orda, afka inta iska jajabisaan meel baa la aadaa baa la yidhi. War meesha magaceed maxay ahayd? Turkiga meel ku taala baa la aadaa baa la yidhi. Afka inta baabaha la iska dhigo yaa kuwa cusub lagu xiraa baa la yidhi. Jag, naa orda, afka xirta. Cay bay daadisaa bay yidhahdeen naagta xunta cayga daadinaysa ee Warsangeligu qabo. Diyaana Boqor aniga ima boqor ima aha. Cismaan Maxamuudna booro ma aha, anna ima aha. Naag Cumar Maxamuud ah ima aha aniga. Cismaan Maxamuudna oo ma aha. Bal adigu sheega dee ciduu yahay. Jac alla maxaa jac laba jibaaran ku dhigtay. Waa haddaan laga alla taasoo kaleeta alla anigu waa ismirjin lahaa, sakiin baan liqi lahaa, jaf waaba isdili lahaa. Waarda isdila, isdila. Diyaana Boqor, badda gal, badda gal, ka dharg biyaha milax, biyaha milaxda ka dheg, ka dherag, calooshaa ku fuudhe. Qaraacan weynaa. Wax allaala waxay samaysa diyaar baa leeyahay. Ciidamadii Puntland oo dhan basaa loogu daadiyay everywhere. Buundooyinka oo isku xira bari iyo hadda waxaa la ii sheegay, wiil kale isagoo wuxuu ii sheegay in Carma laga dhigay doorashadii. Ay lahaayeen bari ma imaan karo, Basaasa ma imaan karo. Carmaa laga dhigay, gobolka Bari weeye, Carmaa laga dhigay doorashadii. Ha, 16-ka kursi. Alla jaceey. Hadda anigu waxaan isiri, talo maxay damacsan yihiin? Ma qarax bay rabaan inay ku xiraan buundooyinkii u dhexeeyey oo ay dadka rabaan inay ku istaajiyaan? Waxbaa jira kolley, they cooking something, laakiin waxay sameeyaan waa lala gurin. Ha, waxbay samaynayaan kolley, dana ciidamo ku daadi kolley, wax samee, laakiin waxbay samaynayaan, ma garatay? Waxbay damacsan yihiin. Airline waxaa leeyahay nin fadhiyana lama legda, nin aamusan lama xujeeyo. Aamuska ugu dadaal. Shib qaracan bay taagayeen, qaracan waxay ku hayaan. Dani waa naga adkaaday.
Laa ilaha illa alxamdu. Meesha is dhigteen baa ahayd. Ma nimanka ina Farmaajo dhili dhacday aan toosin karin, reer Puntland u burburiyey oo u qaxiyey dadka, miyaan anigu la jirsadaa? Intaa waa aamusana, waa idin fiirsanaya, la socda. Intaa waa idin la socdaa, waa aamusanahay. Ma raba inaan hadlo. Ha hadalkaan diidaya, ha hadalkaan diidaya, waxaan ku hadlaan la ahay ina Farmaajo yaa oo dhili dhacday aan toosin karin, nimanka Puntland u burburiyey ee shacabka u xasuuqay. Soo ma tiidin? Ilma Diyaana iyo Diyaana Boqor, aniga idinka never ever ma heshiinaya, never ever, never ever, never ever. Meel aad taagantahay xataa istaagi maayo. Haddaan noolaado, meel aad taagantihiin istaagi maayo. Anoo ina Farmaajo haystaan idin dhahay, ina Farmaajo anugu mucaarad baan ahay, haysko badahana isku soo tuurinina. Oon idiin sheegay, badahana isku soo tuurinina. Ina Farmaajoaan mucaarad ku ahay mayna yeelin. Too bad. Ha ima dhihi kadhaan maxaa mucaarad noogu tihiin, because anaa mucaarad ahaa markaad meesha isku soo tuureen, anaa mucaarad ahaa. Ha dhammaantii waa salaamantii walaalayaal. Soomaali meel kastoo aad joogtaan, ina magaciisana ha shargaraynina. Biif baa walaalayaal, waa sunta biifa cayayaanka dishaa keliya, xataa dadka ma disho. Waa aragtay Soomaaliya inta ku buufino guriga yaan dhex huridnaa, nama disho. Waxaa naguma soo waxaan soo toosi jirin. Biif baaf weeye, CBB waa biif baaf. Ha wax ay disho ma jiro, wax mug weyn ma laha, culays weyn ma laha. Qaylo bal qaylahaas waxay ka qaadaan hala arko. Annaguna waa qaylinaynaa maalinteena, anaguna soo gelaynaa. Dhammaantii waa salaamantiin. U sheergareeya meel kasta, qolalka u sheergareeya walaalayaal. Garabkeena Allaha galo. Isbedel doon baa nahay, isbedel doon baa nahayey. Mid baa saaka iisoo dhigtay interna reer Khalafka dawada ma qabato. Allah, way waasheen noor. Meel walba iska mari, adigu meel walba iskaga mari, iska dhawo, iska dhamooq. Meesha anigu dawo ma marsada anigu iyo ismana caddeeye. Meel walba isaga dhamooq sister. Dhammaantii waa salaamantiin. Waxbaha nabcaan Somaliland waa Soomaali. Waxbaha nabcaan waa itixaan laisu soo dirayo. Maxaa la yidhahdaa? Waxaad moodaa sisi inaad aysan rabin Soomaaliya, ma waxaysan rabin Soomaaliya inay degto. Ma garanayo, ma fahmin. Waa salaamantii dhammaantii walaalayaalo.